Badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo uu ku wehelayo taliyaha ciidanka xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, Siciid Xuseen Caynaan, ayaa waxay maanta booqasho ku tageen dhismaha xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Inkii ugu dambeeyeyba una halkaasi wax dhisa uuna ka socon, waxaana ay soo indhaindheeyeen xaaladda uu ku sugan yahay dhismahaasi. Taliyaha ugu horrayntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay baahida loo qabo iyo dhibaatada ka taagan xabsiga magaalada Boorama.
Noogu yimid uu arko dhismaha jeelka cusub ee halka jeelka jira wuu soo arkay. Kusoo dhawo jeelka cusbaa, waa kan halka uu taagan yahay, waad arkaysaa. Baahi weyn oo aad loogu baahan yahay jeelka la waad soo aragtay. Aad iyo aad baa loogu baahan yahay maxaabiista. Had iyo jeer xagga maxaabiista marka laga warramo, waxaa jira qaar markay 3 habeen naga maqnaan soo noqda. Hadday waxbarasho helaan ama meel lagu barayo ama ay heli lahaayeen, maxaabiistaasi nagu waxbay baran lahaayeen, waxbarashada ay barteen bay ku shaqaysan lahaayeen.
Geesta kale, badhasaabka gobolka Awdal oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu xukuumadda ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh looga qayb qaato dhismaha xabsiga oo ay bulshada gobolka Awdal ay baahi weyn u qabaan.
Runtii jeelkan aanu soo aragnay waa jeel aada u yar, dadka ku jirana aad uu ciriyaa, meeshu ku yaallaa iyo bosis ku yaallaa iyo qaabku u dhisan yahay runtii ay liitaan. Sida la sheegay, madaxweynena horuu sii arkay isagoo ay wasiirro la socdaan. Jeelkan cusub waxaanu markaa codsanay inaanu soo tuso, waanu anaga taagan. Markaan warkiisii doonay, waxaa lay sheegay in kontaraaga la bixiyeyba, total miisaaniyadda lagu daray, face ay qaateen kontraktaradii, bal iyagana waan arki doonaa. Waxaan se madaxweynaha wakiil kaga ahay in la dhammaystirayo jeelkan. Annagaa isku noqon doonaa, annaga iyo wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynaha iyo ciddii wax ku xanameeyihiin. Waa lagama maarmaan in jeelkan la dhisaa. Markaan soo arkay kii kale, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin iyadoo aan idinku imi tusidan ay tusteen kan cusub iyo kii horeba.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.